Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya koox cusub oo Somaliland ka dilaacday, lacagana ka aruursada dadka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka horyimid qaraxii 14-ka Oktoobar loogu yeero ama in loogu yeero masiibo qaran. Xog sababta ay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre uga baaqdeen munaasabadda 14-ka Oktoobar. Xuska 14-ka Oktoobar oo loo adeegsaday ololaha Madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey ismariwaa ka taagan shirar ka socda magaalada Kismaayo. Iyo dagaalka dowladda Turkiga ka wado Siiriya oo weji cusub yeeshay kadib go-aanka dowladda Siiriya. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoonaa. Intaan u gudagelin qodobadaasi oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanaynaa islamarkaana aan idiin xasuusinaynaa oo si codsi ah inaad nagu soo biirtaan janalkana, subscribe saartaan, sidoo kalena gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ee ay wararkeena u soo dhacaan. Haatanna waxaad u diyaar garowdaan qodobadii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland kumeel gaar ku ah waxaa ku sugan madaxdii ka qayb gashay caleemasaarkii xafladdii uu dhigtay Axmed Madoobe, kuwaas oo ka wada halkaasi dhoolotus ku aadan in ay ka shirayaan arrimaha siyaasadeed ee iminka ka taagan Soomaaliya. Waxa ay si gaar u falanqeynayaan xayiraadihii la saaray magaalada Kismaayo, gaar ahaan maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe, iyagoo ku goodiyey dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland in ay kaashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo iyagu ugu cadcad dadka horboodaya mucaaradnimada dowladda Soomaaliya. Siyaasiyiintan ayaa waxa ay doonayaan in ay dowladda federaalk Soomaaliya usoo jilbajabsato sidii ay ula hadli lahayd islamarkaana ay u qancin lahayd, halka wararka qaar iyo aqoon-yahanada ay sheegayaan in siyaasiyiintan waxa ka hadalsiinaya ay tahay siyaasad hoose oo ku aadan inay helaan xilalka ay waa hore ugu fashilmeen, sida ay aqoon-yahanada tilmaamaan. Waxaa kaloo dadka qaar ay sheegaan in ay ku maldahan yihiin siyaasiyiintan islamarkaana ay la falgaleen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya labadiisa aqal, sida aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwaas oo la sheegay in ay doonayaan in ay helaan xilal ka baxsan xildhibaannimada ay kursiga ugu fadhiyaan dadkooda soo doortay, gaar ahaan beelaha iyo deegaanada ay matalaan. Xildhibaanadaas oo la sheegay inay yihiin kuwo waayey kuraasta wasiirada iminka ka arrimiya ama ka mid ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, oo lagu tiriyo in ay rabaan in ay ka mid noqdaan kuraastaasi, balse ay ku hugoobeen, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya sida caadadu u ahna ay inta badan wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada u badisay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Tallaabadaas oo lagu sheego in ay aada u yareyso mooshinada laga gudbiyo xukuumadaha iyo sidoo kale in ay si aqlabiyada ugu awood badato barnaamijyada ama sharciyada ay horgeeyaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa siyaasiyiintan la sheegayaa in ay isku mari la-yihiin kulamada uga socdo magaalada Kismaayo tan iyo markii ay gebagabowday caleemasaarkii Axmed Madoobe. Siyaasiyiinta oo u badan mucaarad xilal hore kasoo qabtay Soomaaliya ayaa waxa ay doonayaan in ay soo saaraan isbahaysi cusub oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo lagu murugelinayo madaxda iminka talada haya muddada yar ee u harsan, islamarkaana ay ku qalqalgelinayaan.
Doorashada la filayo inay Soomaaliya ka dhacdo 2020-ka ilaa 2021-ka. Xuska 14-ka Oktoobar ayaa loo adeegsaday ololaha Madaxweyne Farmaajo. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa aad u dhaleeceeyay in xuska labaad ee qaraxii 14-kii Oktoobar loo adeegsaday olole doorasho oo Madaxweyne Farmaajo sare loogu qaadayo xilli sanad iyo dhowr bil ay ka harsan tahay muddo xileedkiisa. Isgoyska Soobe oo ah halka uu qaraxa ka dhacay ayaa lagu soo bandhigay laba baabuur oo lagu dhejiyay sawirada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhiig u shubaya dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi si loogu ammaano. Arrintan ayaa sidoo kale caro ka dhalisay baraha bulshada, iyada oo dadweyne badan ay wareejinayaan sawiradaasi oo ay ku dhaleeceeyeen madaxweynaha iyo taageerayaashiisaba. Ma cadda in arrintan ay ku lug leedahay Villa Soomaaliya iyo inay tahay wax ku kooban taageerayaashiisa. Xildhibaan Maxamed ama Xildhibaan Fiqi oo ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa isna aada uga hadlay 14-ka Oktoobar 2017-ka waa maalin murugo iyo mahadhooyin xanuun badan ku reebtay qoysas badan iyo ummadda Soomaaliyeed. Allah u naxariistee shuhadadii halkan ku dhimatay. Waa ka xumahay in maalintaas olole siyaasadeed ahaan loo adeegsado ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa dhiig u shubtay oo uu ugu horeeyay guddoomiyihii hore ee gobolka oo uu la jeedo Thaabit Cabdi. Xuska ugu weyn ee dhacdadaas loo dhigayo waxay ahayd in ummadda laga dulqaado kooxaha argagixisada ah oo 2 sano kadib shalay hubiyaal la dhacayay garoonka Aadan Cadde iyo xaafadaha u dhow. Maxay ummadda ugu tuuran tahay ama uga tuuran tahay in sanad walba dhacdadaasi la xuso, ayadoo dilkii ummaddu uu meeshii kasii socdo, dadkii dad ka badanna labadii sano gudaheeda la dilay, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi. 14-ka Oktoobar ma ahan maalin olole siyaasadeed, waa maalin murug iyo xanuun reebtay. Madaxda fadhiidka ah ee Villa Soomaaliya waa in ay waxqabad muuqda oo dhiigga dadka lagu badbaadinayo ay la yimaadaan, ayuu yidhi Xildhibaan Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Sababta ay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Kheyre uga baaqdeen munaasabadda 14-ka Oktoobar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ka baaqday xuska 14-ka Oktoobar oo lagu qabtay isgoyskii uu ka dhacay xasuuqa Zoobe. Xuska oo ahaa mid aada loo diyaariyey lana filayay inay kasoo qayb galaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha midkood ayaa mar qura waxaa la arkay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo keligiisa jooga xafladda, islamarkaasna fariin ka wado madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Shabakadda Daynile TV ayaa ogaatay sababta keentay inay labadan mas'uul kasoo qaybgeli waayaan xafladda ay tahay cabsi weyn oo dhanka amniga ah, taasoo keentay inay madaxda ka baaqdaan xafladda, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ka tirsan saraakiisha amniga. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu galay walaac ah in laga yaabo in Al-Shabaab ay munaasabadda la beegsato qaraxyo. Arrintan ayaa muujinayso halista ay weli Al-Shabaab leeyihiin kadib 2 sano qaraxii ugu dhimashada badnaa taariikhda Soomaaliya. Hase ahaatee, taalada laga taagay bartamaha isgoyska ayaa lagu soo bandhigay laba gaari oo ku xardhan yihiin sawirka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ah iyagoo dhiig bixinaya 2 sano ka hor, waxaana dad badan arrintan ku tilmaameen mid olole siyaasadeed. Dadweynaha Soomaaliya ayaa sawiradaas uga jawaabay, "Adinka keligiina ma bixin dhiigga," ayaa lagu yiri dadka qaar sida la sheegayo shacabka. Dowladda Soomaaliya oo qaraxaas kadib ballan qaaday inay Al-Shabaab la dagaalami doonto ayaan weli sameyn tallaabo adag oo ama laga qaaday Al-Shabaab, waxaana in 2 sano kadib ay tegi waayeen goobtii qaraxa ay astaanta u tahay sida Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre uga gaabiyeen amniga. Sidoo kale waxaa jiro ballanqaadyo ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha u sameeyeen dadkii dhibaatada ka soo gaartay qaraxii Soobe, kuwaas oo aan weli loo fulin, taasina Ay qayb ka tahay baaqashada madaxda, ayaa lagu yiri. Tallaabadan iyo arrintan aragtidan ayaa waxaa dhiibanaya siyaasiyiinta mucaaradka ah oo aan idinkaga soo xigeyno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hor yimid in qaraxii 14-ka Oktoobar loogu yeero masiibo qaran. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa hor imaaday ama ka hor yimid in qaraxa Soobe ka dhacay inuu ahaa mid musiibo qaran. Wuxuu sheegay in musiibo ay tahay wax gacanta bini'aadamka ka baxsan sida daadka, duufaanta, dhulgariirka iyo wixii la mid ah. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in wixii ka dhacay isgoyska Soobe 2 sano ka hor ay ahaayeen xasuuq uu cadow u geystay shacabka Soomaaliyeed. Aan ka dayno afkeena in aan ugu yeerno musiibo qaran, sababtoo ah musiibadu waa wax gacanta bini'aadamka ka baxsan sida daadka, duufaanta, dhulgariirka iyo wixii la mid ah. Wixii nagu dhacay 14-kii Oktoobar waxay ahaayeen xasuuq uu cadow dagaal soo qaaday geystay, waxayna ahayd 11-ka Sebteembar tii Soomaaliya, ayuu yiri Cabdiraxmaan oo qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook. Wuxuu sheegay in qaraxii Soobe uu reebay xasuus mahadho ah oo dhaawacday dareenka shacabka, tustayna cadowtooyada, gacal iyo arxan la'aanta, diin iyo damiir la'aanta ee Al-Shabaab, sida uu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Xasuuqa 14-ka Oktoobar wuxuu reebay xasuus mahadho ah oo dhaawacday dareenka shacabka, tustayna cadowtooyada, gacal iyo arxan la'aan, diin iyo damiir la'aanta ee Al-Shabaab, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar kale ku celceliyey. Dhinaca kale, waxay curisay dareen Soomaalinimo markii aad ka eegto sida Soomaali oo idil dal iyo dibad uga falceliyeen gurmad, gargaar, garab istaag, duco iyo dareen muujinba intaba, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya ayaa ku eedeysay in ay dayacday ama uu ku eedeeyey in ay dayacday fursaddaasi oo uu sheegay inay ahayd in looga aarguto Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Inkasta ay xanuun badneed, haddana waxay ahayd fursad lagu mideyn karay shacabka, laguna abaabuli karay, loogana aargudan karay cadowgii xasuuqa geystay, waxaana isku kaaya raacay xanuunkii xasuuqa iyo fursaddii aargudashada oo ay hoggaankii dalka naga lumiyeen, ayuu yiri. Ugu dambeyntii wuxuu u duceeyey dadkii ku shahiiday xasuuqii Al-Shabaab u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayuu yiri. Inkastoo Al-Shabaab aysan qaraxaasi sheegan ayna iska beri yeeshay. Allah naxariistii ha siiyo dadkii ku shahiiday, Ilaahayna ha ka sabarsiiyo ehelada iyo asxaabta ay ka baxeen, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Koox cusub ayaa Somaliland ka dilaacday, lacagana ka aruursada dadka. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in deegaanada Somaliland ay ka dilaaceen koox magafayaal ah oo dadka ka qaata lacago. Xildhibaanka ayaa sheegay in Somaliland ay aada uga shaqeystaan rag sidii magafayaashii Liibiya oo kale ah dadka u tahriibiya, isla markaana lacago fara badan ka sameeya arrinkaasi. Xildhibaan Maxamed Qabiile oo warbaahinta ugu waramayay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay dadkaasi uu ku tilmaamay magafayaasha, isagoona xusay in dadkaasi ay u fududeeyeen tahriibka dadka degan wadamada jaarka la ah Somaliland, gaar ahaan qowmiyadda Oromada. Somaliland waxaa ka dhashay magafayaashii Liibiya, dhibaato badanna way dhacday, shilalkii gaadiidkuna way bateen. Waxaan leeyahay dadkaasi waa dad bini'aadam ah, waadna arkaysaan qaylada ka soo yeerta marka ay Talyaaniga tagaan, ayuu yiri Xildhibaan Maxamed Qabiile. Wuxuuna intaasi ku sii daray dadkaasi nolol xun iyo socdaal xun ayay socdaalkaasi ku qabaan dowladda ay ka imaanayaan ee nala jaarka ahna ee Itoobiya. Xafiisyadooda socdaalku waxay qabtaan garan maayo marka ay howlaha intaasi la-eg ay dhexdeena ka fuliyaan. Xukuumadda Somaliland in ay Ku dadaashaa kooxda magafayaasha iyo khatarta soo food saartayba bini'aadamnimadeena ee dhulkii Ilaahay nagu beeray ka dhacaysa, labadoodaba waa inay ka dadaasho. Hadalka xildhibaanka ayaa ku soo aadaya dhowr cisho un kadib markii ay shil gaari ku naf waayeen tobaneeyo qof oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo tahriibayaal ahaa, isla markaana deegaanada Somaliland uga soo gudbiyey ama uga soo gudbayay magaalada Boosaaso. Ugu dambeyntii, dagaalka Turkiga ka wado Siiriya ayaa weji cusub yeeshay kadib go'aanka dowladda Siiriya. Kooxda Kurdiyiinta ayaa sheegay in dowladda Suuriya ay ku heshiiyeen in ciidamo ay u soo dirto xadka waqooyi si ay meel uga soo wada jeestaan duulaanka ay halkaasi ka wado dowladda Turkiga. Warbaahinta qaranka ee dowladda Suuriya ayaa warisay in ciidamada dowladda ay ka howlgalayaan goobahaasi. Arrintan ayaa daba socotay go'aan ay dhowaan qaadatay dowladda Mareykanka oo ahaa in ciidamadeeda ay halkaasi kala baxday. Duulaanka Turkiga oo bilowday toddobaadkii hore ayaa ujeedkiisu yahay sidii halkaasi lagaga saari lahaa dagaalamayaasha Kurdiyiinta oo uu Turkiga u arko fallaago argagixiso ah. Tan iyo markii uu weerarku bilowday, tobanaan ruux oo shacab iyo dagaalamayaal labada dhinacba ah ayaa ku dhintay, halka tobaneeyana kun ama tobanaan kun oo kalena ay ku barakaceen. Kurdiyiinta oo in muddo ah Mareykanka ka gacan siinayay la dagaalanka Daacish ayaa sheegay in Mareykanku qiyaameeyay, gadaalna uu ka toogtay. Tiro shacab ah ayaa isaga qaxay deegaanada xadka, waxaana sidoo kale ku dhintay weerarada ciidamo ka tirsan labada dhinac. Axaddii, Mareykanka wuxuu shaaca ka qaaday inuu ciidamada kala baxayo waqooyiga Siiriya. Guud ahaan warkii aad kala socoteen daawadayaal janalkeena Dayniile TV halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warkiciga ku kulmi doono, nabadgelyo.